Soo hadlayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. 24 sano ay caasimadda ahayd amni badantii Puntland, hooyadii Puntland iyo sidoo kale amni badantii ee Soomaaliyeed. Maanta waxaa ka dhacaya rasaas ay iswadayrisanayaan ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda. Ciidamada mucaaradka taabacsan waxay ka soo horjeedaan in dastuurka la furo, sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ciidamada dowladdana waxay si weyn baryahanba u ilaalinayeen xarunta baarlamaanka. Daqiiqado ka hor ayuu war soo baxay oo sheegaya in la ansixiyey dastuurka, islamarkaasina arrinta weyn ee aad mucaaradku markaas uga soo horjeedeen. Walow aanu taleefanada diro oo baarlamaanka u dirnay, jawaab ma helin. Hase ahaatee, Garowe oo lagu naanaysi jiray amni badantii Soomaaliyeed, saaka xabad baa ka dhacaysa. Shacabkuna waxau dhibanow yahay xabada iswadaarsanayaan laba ciidan oo ka tirsan dowladda Puntland iyo amare ka soo kala fogaya rag doonaya markaasi kuraasta ugu sarraysa dalka. Telefishinka Sahal Cable waxau diyaar idin leeyahay inuu idila soo wadaago xabadda ka socota magaalada Garowe. Wixii wararaya soo kordhana nagala socda. Awooduma lihi inaan sii socdo oo markaasi meesha xabaddu ka dhacayso aan tago, balse halakan oo ah meel u dhow markaasi wax yar u jirta goobta xabadda ugu weyn ee ka dhacayso ayaan idinka soo hadlayaa. Fursad uma haysto maanta inaan si wanaagsan idinku soo warramo. Garowe ammaankeedii faraha ayuu ka baxay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. 24 sano ay caasimadda ahayd amni badantii Puntland, hooyadii Puntland iyo sidoo kale amni badantii ee Soomaaliyeed. Maanta waxaa ka dhacaya rasaas ay iswadayrisanayaan ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda. Ciidamada mucaaradka taabacsan waxay ka soo horjeedaan in dastuurka la furo, sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ciidamada dowladdana waxay si weyn baryahanba u ilaalinayeen xarunta baarlamaanka. Daqiiqado ka hor ayuu war soo baxay oo sheegaya in la ansixiyey dastuurka, islamarkaasina arrinta weyn ee aad mucaaradku markaas uga soo horjeedeen. Walow aanu taleefanada diro oo baarlamaanka u dirnay, jawaab ma helin. Hase ahaatee, Garowe oo lagu naanaysi jiray amni badantii Soomaaliyeed, saaka xabad baa ka dhacaysa. Shacabkuna waxau dhibanow yahay xabada iswadaarsanayaan laba ciidan oo ka tirsan dowladda Puntland iyo amare ka soo kala fogaya rag doonaya markaasi kuraasta ugu sarraysa dalka. Telefishinka Sahal Cable waxau diyaar idin leeyahay inuu idila soo wadaago xabadda ka socota magaalada Garowe. Wixii wararaya soo kordhana nagala socda. Awooduma lihi inaan sii socdo oo markaasi meesha xabaddu ka dhacayso aan tago, balse halakan oo ah meel u dhow markaasi wax yar u jirta goobta xabadda ugu weyn ee ka dhacayso ayaan idinka soo hadlayaa. Fursad uma haysto maanta inaan si wanaagsan idinku soo warramo. Garowe ammaankeedii faraha ayuu ka baxay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. 24 sano ay caasimadda ahayd amni badantii Puntland, hooyadii Puntland iyo sidoo kale amni badantii ee Soomaaliyeed. Maanta waxaa ka dhacaya rasaas ay iswadayrisanayaan ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda. Ciidamada mucaaradka taabacsan waxay ka soo horjeedaan in dastuurka la furo, sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ciidamada dowladdana waxay si weyn baryahanba u ilaalinayeen xarunta baarlamaanka. Daqiiqado ka hor ayuu war soo baxay oo sheegaya in la ansixiyey dastuurka, islamarkaasina arrinta weyn ee aad mucaaradku markaas uga soo horjeedeen. Walow aanu taleefanada diro oo baarlamaanka u dirnay, jawaab ma helin. Hase ahaatee, Garowe oo lagu naanaysi jiray amni badantii Soomaaliyeed, saaka xabad baa ka dhacaysa. Shacabkuna waxau dhibanow yahay xabada iswadaarsanayaan laba ciidan oo ka tirsan dowladda Puntland iyo amare ka soo kala fogaya rag doonaya markaasi kuraasta ugu sarraysa dalka. Telefishinka Sahal Cable waxau diyaar idin leeyahay inuu idila soo wadaago xabadda ka socota magaalada Garowe. Wixii wararaya soo kordhana nagala socda. Awooduma lihi inaan sii socdo oo markaasi meesha xabaddu ka dhacayso aan tago, balse.
Halkan oo ah meel u dhow markaasi wax yar u jirta goobta xabadda ugu weyn ee ka dhacayso ayaan idinka soo hadlayaa. Fursad uma haysto maanta inaan si wanaagsan idinku soo warramo. Garowe ammaankeedii faraha ayuu ka baxay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. 24 sano ay caasimadda ahayd amni badantii Puntland, hooyadii Puntland iyo sidoo kale amni badantii ee Soomaaliyeed. Maanta waxaa ka dhacaya rasaas ay iswadayarsanayaan ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda. Ciidamada mucaaradka taabacsan waxay ka soo horjeedaan in dastuurka la furo, sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ciidamada dowladdana waxay si weyn baryahanba u ilaalinayeen xarunta baarlamaanka. Daqiiqado ka hor ayuu ah war soo baxay oo sheegaya in la ansixiyey dastuurka, islamarkaasina arrinta weyn ee aad mucaaradku markaas uga soo horjeedeen. Walow aanu taleefanada diro oo baarlamaanka u dirnay, jawaab ma helin. Hase ahaatee Garowe oo lagu naanaysi jiray amni badantii Soomaaliyeed, saaka xabad baa ka dhacaysa. Shacabkuna waxau dhibanow yahay xabada iswadaarsanayaan laba ciidan oo ka tirsan dowladda Puntland iyo amare ka soo kala fogaya rag doonaya markaasi kuraasta ugu sarraysa dalka. Telefishinka Sahal Cable waxau diyaar idin leeyahay inuu idila soo wadaago xabadda ka socota magaalada Garowe. Wixii wararaya soo kordhana nagala socda. Awooduma lihi inaan sii socdo oo markaasi meesha xabaddu ka dhacayso aan tago, balse halakan oo ah meel u dhow markaasi wax yar u jirta goobta xabadda ugu weyn ee ka dhacayso ayaan idinka soo hadlayaa. Fursad uma haysto maanta inaan si wanaagsan idinku soo warramo. Garowe ammaankeedii faraha ayuu ka baxay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. 24 sano ay caasimadda ahayd amni badantii Puntland, hooyadii Puntland iyo sidoo kale amni badantii ee Soomaaliyeed. Maanta waxaa ka dhacaya rasaas ay iswadayarsanayaan ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda. Ciidamada mucaaradka taabacsan waxay ka soo horjeedaan in dastuurka la furo, sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ciidamada dowladdana waxay si weyn baryahanba u ilaalinayeen xarunta baarlamaanka. Daqiiqado ka hor ayuu ah war soo baxay oo sheegaya in la ansixiyey dastuurka, islamarkaasina arrinta weyn ee aad mucaaradku markaas uga soo horjeedeen. Walow aanu taleefanada diro oo baarlamaanka u dirnay, jawaab ma helin. Hase ahaatee Garowe oo lagu naanaysi jiray amni badantii Soomaaliyeed, saaka xabad baa ka dhacaysa. Shacabkuna waxau dhibanow yahay xabada iswadaarsanayaan laba ciidan oo ka tirsan dowladda Puntland iyo amare ka soo kala fogaya rag doonaya markaasi kuraasta ugu sarraysa dalka. Telefishinka Sahal Cable waxau diyaar idin leeyahay inuu idila soo wadaago xabadda ka socota magaalada Garowe. Wixii wararaya soo kordhana nagala socda. Awooduma lihi inaan sii socdo oo markaasi meesha xabaddu ka dhacayso aan tago, balse halakan oo ah meel u dhow markaasi wax yar u jirta goobta xabadda ugu weyn ee ka dhacayso ayaan idinka soo hadlayaa. Fursad uma haysto maanta inaan si wanaagsan idinku soo warramo. Garowe ammaankeedii faraha ayuu ka baxay.